Waa salaamantihiin. Maalin Sabti wanaagsan, qof walba waqtiguu joogo. Abtigay aan ku qoslay Dayax Dalnuurshe siduu dadka ugu baashaalayo, wallahi billahi tallahi. Marka baarisaan samaynay, 100% xog confirm ah Shariifa ugu imaanaysiin, fanaaniin iyo dad caana taqaanaa. Waa sheekadan asiga walaalkiisa suuqa lasoo geliyo, wax ka jira male. Waa sheeko Dayax soo dhistay, Dayax aliftay. Micnaha heesta mala sameeyo, ereyga heesta mala sameeyo, laxan mala saaro. Micnaha laxanka iyo ereyada oo barnaamijkan Dayax Dalnuurshe walaalkiisa isdagaaleen, Dayax Dalnuurshe walaalkiisu xiray, Dayax Dalnuurshe dukaanka walaalkiisa ka jibiyey, ereyada iyo laxanka waxaa saaray Dayaxaa saaray. Waa confirm 100% waay. Waa idin faahfaahi doonaa insha Allahu tacala. Marka waxa waaye, waa ka xumahay in mataqaana maanta Muqdisho ay joogaan Jabra oo dad badan ay ku xiran yihiin iyo Qays, maanta inay midiya la soo fadhiisteen, ha Ayuubaa saas dhahay, dukaanku ka jibiyey. Wax ka jira male waxaas, wax ka jira male. Dayaxa waxaan alifay saas rabaa inaan ku faahiyo. Mataqaanaa waxa waaye qof fanaan iyo dad caan xogtooda iyo qisooyinkooda, sheekooyinkooda oo 100% confirm Shariifka ugumaanaysa. Maxaa yeelay aniga maaha dadka oo wax la soo orda iska soo fadhiisto, qoraal qofa soo qoray iyo la soo orda miyi. Maxaa yeelay waxa qoraalka qofka waxa waaye shakhsi waaye, wuxuu raba qori karaa qofka, laakiin waxaa laga rabaa maxaa ka run, maxaa ka beena. Macnaha waxa waaye insight-ka waxa waaye sheekada source waa inaad samaysaa, waa inaa waxaan si waa inaa usoo bartaa. Marka baaris aan samaynay, ani meel kastana waa liijo, waa idin sheega. Aniga baaris aan samaynay 100%, wallahi bila maanta abtiga Dayax waa yaabi doonaa inaan been sheegin. Macnaha wuxuu la yaabi doonaa sida waxaan kusoo ogaada aniga uu la yaabi doonaa, waana arki doontiin. Waxaan Dayaxa alift wax ka jira male, waxaan wax ka jira male. Cali Zaki, marka Cali Zaki waxaan usoo qaata waxaa waaye Cali iyo Dayax isku dabeecad waaye, nimankan artistiyaal waaye. Cali Zaki dukaanuu lahaa, haddana dukaan kaloo furtay 5 maalin ka hor, dukaan weyn oo VIP, high class, high quality oo suudadka raggu furtay. Waa fanaanka Hargeysa iyo Somaliland hadda number one ka ah waay, oo mar walba aroosyada laga waxa waay lacag fiican kasoo gasho. Dukaan kale maalin dhowduu furtay. Dayax saasoo kale waa isagana, waa ninka hadda ugu shidan Muqdisho, Dayax waay. Micnaha furaha, the king of Muqdisho, boqorka Muqdisho mayno. Dayax wuxuu ku darsaday the key of Muqdisho, micnaha furaha Muqdisho waa Dayax. Muqdisho asaa xiro, asaa damiyo. Ninka ku farxi lahaa iyo ninku nixi lahaa, canuuf dib u laq. Shariifka xog iyo xanuuna ugu imaanaysin, wax run oo xanuuna Shariifka ugu imaanaysin. Furaha Muqdisho waxaa haayo Dayaxa haayo. Maxaa ku keena? Waxaa ku keena waxaa waye tanaa caddaynayso wuxuu asaga soo alifay program asaga walaalkiisa isla ogyihiin uu soo sameeyey oo dukaankiisa dib haween ku samaynaya. Waa soo wadaa ganacsi kale oo furraba, waa soo wadaa, waa kaasaa suuqi dhan, waa kaasaa. Xitaa dadkii Muqdisho la joogay, Jabre iyo Khays iyo kuwii Muqdisho la joogay aa warka wareejinaya, war oo asaga soo alifay waay. Marka taas marka waxa waaye waxaa caddeen u ah, caddeeneed kugu filan inuu yahay Dayax furaha Muqdisho, micnaha entertainmentiga iyo fanka iyo fanaaniinta, asaa xira, asaa damiyo. Waa confirm 100% waay. Marka Cali Zaki saasoo kale waa asagana Somaliland Caliyaa xiro, Caliyaa furo. Micnaha Hargeyso Caliyaa furahaayo, asaa xira, asaa xiro. Macnaha wuxuu rabo ka samaystaa. In la caayo Cali Zaki, in la caayo magaciis waxaa la Cali Cabdiraxmaan Cabdullaahi Allah, waa isaa qabar jecel waay. In la caayo, in mataqaanaa munaafiq lagu sheego, Cali Zaki lacag ku bixinaa. Hadda arrintan oo Qaran iyo wallahi gabadhii Hibaaqis dagaaleen, waxaasoo dhan waxa waaye fikradeeda, ereyada waxaa iskale Caliyaa iskale. Wallahi bilaa bish wax ka jiran male. Asi Qadar waxa waaye heshiis waay, hoos heshiis ku yihiin, wax ka jira male. Waxaas hadahayna laga rabaa Somaliland, Hargeysa buuq ka dhacay, waxaas laga rabaa, wax ka jira male, asaa ka dambeeya. Marka Hargeysa furaha waxaa haayo Cali ahayo, Cali Zaki ahayo. Muqdishona furaha waxaa haayo Dayaxa haayo. Marka saas waa confirm waay. Dayaxna saasoo kale waa sida Cali oo kale waa. Dayax wuxuu lacag ku bixiyaa Dayax in la caayo, qasqas dayaxa marsadaa iyo waa is caddeeyaa iyo Dayax in la bahdilo, Dayax in la caayo, Dayax in mataqaanaa la dulmiyo. Adduunyada maarata, adduunyada ugu jeclaya. Maxaa yeelay Dayax artist waa ninkan fikirkiis meel dheer wax ka fikira ninkan. The more la caayo, the more, maxaa yeelay ninkan fanaan waay, ninka ugu shidantaa waay. The more la caayo, the more wax been laga sheego, the more mataqaanaa aad iyo aad loo aflagaadeeyo, the more sharaftiisa iyo sumcadiisa kor usii kacayso. Nin kastoo fanaana adduunka iyo nin kastoo caana adduunka saasuu ku fikiraa wallahi. Laakiin anaga dadkan iska irbaadaalo waxaas ma fahmayaan. Dayax iyo walaalkiis waa is ogyihiin. Waxa waaye walaalayaal, Dayax wuxuu rabaa ganacsi. Hadda waxay fahanaa marka sirta waxaan u sameeyey Dayax. Dayax wuxuu rabaa moor rabaa in duhamaan ku sameeyo. Alaabuu dalbaday maanta Sabti maho, Axad, Isniin, Talaadada, Arbacada alaabaa imaanayso dukaankiisa oo aad iyo aad u shidan, oo waxaan ku dhahay Muqdisho la yaabo, macnaha qalab aad iyo aad u qurux badan. Wuxuu kaloo rabaa ganacsi kaloo rabaa inuu furto oo sida mataqaanaa dabaq camal, macnaha kor iyo hoos iskor saaran camal oo hadda furan waya. Ma idin sheegaya, idinkama hor dhacay meesha ka furanayo, mataqaanaa oo carwo camal adiga oo aad iyo aad u qurux badan, oo aad iyo aad u qurux badan oo furan waya. Marka waa nin ku fikiraayo ganacsigiisa inuu horumariyo, waa nin ku fikiraayo mataqaanaa magaca mataqaanaa Morla iyo magaciisa Dayax inuu kor usii qaado sanad soo socda, sanooyinka soo socdo. Waxa waaye furaha Muqdisho marka Ninka xero, ninka xero haaye markaa idin dhahay saasaan ka wadaa. Macnaha dadka meelaha ka caytamaayo warwareegayo ninkaa maaha. Ninkaan waa fikirkiisa iyo hadafkiisa, ninkaan madhan ninkaan ka fikira. Marka walaalkiis asaa waxaan usoo dhiibay, macnaha waas caddeeyaa iyo waxaas cay maaha moogta. Adiga walaalka hadduu waxaas ku dhaho suuqa, waxaas maalin walba qofka Dayax la dhahaa moogta, waxaas wax weyn maaha, waxaas si dadku u fahmin macnaha. Marka cid walaalkiisna lama xirin, walaalkiisna dhib looma geysanin, waa is og yihiin, dad walaalaha isu dhasho isu soo koro waaye oo maanta nafti is dhigaayo waaye. Ayuubna Dayax waxaan ku dhahay waa ninka ugu dhiiga badan waaye cidda waaye Ayuub. Wallahi billah bulsho adduunya Dayax u jecel yahay. Dayax ninka wax ka sheegaan ku dhahay dhiig iyo dhacaan u huraa cunugaas ujeedin, Ayuub baa ujeedin. Marka sheekadan waa sheeko abwaanka soo alifu waay, abwaanka oo in la caayo jecel Dayax Dalnuurshe. Abtigay masiibo waay, saamuleynaysi maaha. Waxaan hadda Maxamed caanka iska dhigayo, balbaada iska dhigayo, Dayaxa hadda ka daba qaadanaya, caynayo. Ismaaciil Aarka markuu subaxa ku jira, rabbi salli cala alxabiibi Maxamed, markuu baadiyaha joogo oo bunka iyo subaga oo cambuulada sanka saaranaya Ismaaciil Aarka hadduu dhahay anaa khatar khatar eh. Dayax wuxuu ahaa ninka nimankii argixisada oo degmooyinka haysto. Intuu Dayax waa beri kasoo baxo meel degmo argixisa haysto, macnaha argixisada madax jabiskii usoo dhuma, habeenkiisoo dhumanayeen oo show kasoo tumi jiray, Dayax kasoo tumi jiray. Wallahi bilaa badi u sheegin, wallahi inaa badi sheegin. Ninkaan fanka waa usoo dhidid, waa usoo halgami. Waxaana Muqdisho haddii ayaa caan dhan Muqdisho ma joogan aan ku dhahay. Nimanka madax jabiska oo argagixisada markay degmooyinka habeenka usoo dhuuminayeen 2015-kii, 16-kii iyo 14-kii iyo 17, 16-kii iyo ninkan waxa waaye waa usoo meesha usoo halgamay ilaa 2013-kii, 14-kii ninka waa usoo halgamay. Marka nin waxa waaye isku kalsoon waay Dayax. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.